La siiyo nimanka xildhibaanada iyo senatoorada, taasoo sharci darro ah, waxaana ku baxo lacag fara badan. Sanadkanna waxaa la filayaa in lacaga fara badan laysu adeegsado, sida hadda ay aan xogta ku hayno. Waxaa ka mid tahay musharaxiinta cadcad. Marka dhaqaalahaasi xaggee ka helaysaa? Ma qolooyinka Imaaraadka ka sugaya ka mid tahay? Ma kuwa ka sugaya Gadara ka mid tahay? Xaggee ka helaysaa lacagtaas?
Waxaan rabaa inaan arrin yar ku bilaabo intaanan su-aasha ka jawaabin. Reer baa waxay wacdeen macallin dugsi qur'aan ahoo u tahliileeyo oo xoogaa qur'aan u aqriyay wacdeen. Marka waxay ku waceen guri mudul ah. Dadkiinan kulligiin reer dhoobey ma tihiine, mudulka dhaxda wuxuu ku leeyahay tiir ayuu ku leeyahay oo mudulka haya. Sheekhii markii uu fadhiistay oo qur'aankii iyo akhrintiisii u bilaabay, ayuu mudulka korkiisa wuxuu ku arkay aayad qur'aan ahoo ku qoran. Macallin dee wax ka falaad badana, aayadda qur-aanka hadduu fiiriyey, aayadda waa jaban tahay, waa qaldan tahay. Dadkii wuxuu yidhi, "Iqaada si qur-aankaas aan usoo soxo." Waa la qaaday. Soomaalida waa aragtay, dhaqan waxaa noo ah wax culaable iyo shaqo culus markaan qabanayno, ashahaadka iyo cod midaysan inaan isku darnaan aan jecelnahay. Dadkii qaadayaa ashahaad, macallinku malaha macallin ladanoo mid ahaa in maleyna mid ka mid ahaa ashahaadkii qalday. Ashahaadkuna de waa meelaha ugu horreeya islaamnimada iyo meesha lagu soo gala moogta. Marka wuxuu yidhi, "Idhiga hoosay ka qaldantahe." Horta saaxiibkay diin, waxaan rabaa inaan kuu sheego, siyaasaddaba meeshay ka qaldan tahay meeshaa sheegtay waay. Siyaasad corruption iyo laaluush iyo lacag lagu yimaadahay iyo madaxweyne ku yimaadahay, dee xildhibaanadii codka ka gatana lama xisaabtami karaan, dowladnimadana dowladnimo aan macno lahayn ayay noqonaysaa. Aniguna waxa aan rababa inaan u istaago, inaan la diriraba, ayadaaba ka mid ahba. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed halka ay qofka ku dooran lahaayeen meequu lacag haystaa inay ku doortaan muxuu barnaamij siyaasadeed leeyahay, muxuu beri noo qabanayaa, muxuu aragti siyaasadeed leeyahay, muxuu mabaadi' wataa inay ku doortaan. Waxaasaa beri qofka kula xisaabtami kartaa. Laakiin qofka haddaa ku dooratay lacag, haddaa ku dooratay, waaba kala dhamaateenba. Xisaabta dambe la xisaab maxay tahay? Waaba kala xisaab baxdeene, xisaab xirki waaba dhacay, khalaas, waa dhamaatay. Sabab kale iyo qaab kale u dabagasho ama ula xisaabtanto ma laha. Marka waxaan rajaynayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee soo bixi doonahay inay noqdaan kuwo dadka aragti ku kala doorta, fikir ku kala doorta, mabaadi ku kala doorta, waxqabad ku kala doorta inay noqdaan. Bayo ah dalalka ajnabiga oo aad tirisay, anigu horta sideedaba kuma jiro, mana filayo inaan ka mid ahay dadka lagu xanto inay ajaanibta ay xiriir la leeyihiin, dadka lagu xanto ama galaanga la leeyihiin ama gadaal ay ka riixayaan dadka lagu xanto inaan ka mid ahay u malayn maayo. Anugu nin loo kalaan ahay, nin shacabkiisa ka tirsanaan ahay, nin bulshada Soomaaliya, shacabka Soomaaliya ka soo dhexbaxayaan ahay. Ayagaa dad ii ah. Hadday cid i riixayaan, ayagaa i riixaysa. Hadday cid saboorti garanayaan, ayagaa i saboorti garaynaysa. Sax, doorashadu dhaqaalo waa u baahan tahay oo campaignkaaba dhaqaalo u baahan. Gaari baad kiraysanaysaa, guri baad kiraysanaysaa, hotel baad kiraysanaysaa, diyaaradaad kiraysanaysaa, waxaasoo dhan dhaqaalo la'aan ma ahaanayaan. Laakiin dhaqaalahaas dadkaaga iyo dalkaaga inaad ka keensataa la rabaa oo ay kugu saboorti gareeyaane. In dibad aad kala timaadahay in iyo ceebay leedahay. Maxaa yeelay qofka ku saboorti gareeyey dee ujeedduu ku maalgashtay. Hadhowdii marka waxaa noo soo baxaya madaxweyne qabaan ah oo garba duuban oo cid kaleeto u raran noo imaanaye, madaxweyne u qaamaysan dadkiisii shacabkiisa nooma imaanaya, noomana soo baxayo. Waa mahadsan.
Waa mahadsantahay. Su-aasha kale, wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan filayaa inaad wasiirkii arrimaha.